Waxaa la yidhahaa Ambiin Maxamed Cabdicasiis, iyadana waxaa la Caashe Maxamed Cabdicasiis, walaashay iga yar waay. Waxay ka tagtay shan cunug. Marka in cid ay u shaqaynaysay xalay waa insaarkii ama haddaan tagay meesha, waxay tiri intaan maraanay alaabaan wareejiya haddaan.
Dhacdo walba waqti ayay leedahay. Magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanaya falal dembiyeedka loo geysanayo dumarka, gaar ahaan waxaa maantay meydkeeda laga helay duuleedka magaalada Muqdisho, xaafadda Galmudug loo yaqaano, hooyo Caasho Cabdicasiis oo 20 jir ah, haysatana shan carruur ah. Waa sheeko naxdin leh. Waxaa la helay meydkeeda wejiga xabado looga dhuftay, indhahana laga soo riday. Dhanka kalena waxaa la sheegay inaan la garanaynin cidda ka dambeysay. Ma aha wax fudud in qof degan xaafaddaas xaafadaan ahayn meydkiisa laga helo. Dhanka kale, gabadhaasi waxay degneed xaafadda loo yaqaano Tabeelaha ee magaalada Muqdisho, waxaana meydkeeda laga helay xaafadda loo yaqaano Galmudug, oona ah meel u dhow xaruntii hore ee asluubta. Saakadii hore waxay dadku baafinayeen ama lala'aa koox dumar ah, waxaana mid ka mid ah meydkeeda laga helay xaafaddaasi. Anfariir iyo kala carar iyo argagax weyn ayaa ka dhacay saaki xilli aroortii. Dadku xaafadda Xoosh degan ee degmadaasi Dharkeenley waxay ku waabariisteen joodari, sariir, dhar naageed iyo kaba iyo wax la mid ah oo dhiig leh oo xaafadda lasoo dhigay oo aan la garanaynin meeshay ka imaadeen iyo waxa ay yihiin arrimahaasi. Xaafadda Xoosh ayay arrinkaasi ka dhacday. Waa qayb yaroo ka mid ah fal dembiyeedyada aadka u tirada badan ee maalin kasta magaalada ka dhaca. Xilligan waa xilliga kala guurka ah, waana xilliga inta badan ay dhacaan fal dembiyeedyada. Booliska Soomaaliya ayaa dadaalaya, laakiinse waxay wax ka qaban layihiin dilkan, gaar ahaan dumarka la beegsanayo. Muuqaalka sawirka oo aan ka jarnay meydka gabadha ayaa waxa ay ahayd naxdin, waxaana ku jiray in waxyaabaha qaar aynu bartaanu ka baahin. Waa sheeko la yaab leh. Waxaa kaloo la sheegay dhacdo kale oo ka dhacday degmadaasi Kaxda in lagu arkay haweeney la gowracay, laakiin iyadana maynan helin xaqiiqda warkaasi iyo sawirkeeda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaalka ayaa faraha ka sii baxaya, tacdiyada dumarka loo geysanaya ayaana faraha ka baxaya. Waxaad isbuuc ka hor dhegaysateen gabadhii 8 iyo ayraadii 10 jirka ahayd ee inta la dilay digsi lagu riday dabadeed. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.